Salaamu calaykum saaxiibayaal. Qalbigaagu ma nool yahay mise wuu dhintay adigoo weli neefsanaya? Dad badan ayay u maleeyaan inay ciqaabta ugu xun ay tahay faqri ama saboolnimo ama xabsi oo qofkan oo muddo xabsi ku jiro ama cudurro ama masiibooyin kale oo muuqdo oo qofkan ku habsada, sidii inuu awlaad la'aanta iyo mushkiladahaas. Laakiin bal u fiiri arrintan, maxaa ka daran adigoo nool balse qalbigaaga waxba aan dareemin oo dhintay? Geeri ayaad arkaysaa balse kuma waana qaadanaysid. Qur-aanka ayaa lagu dul akhrinayaa ama adiga akhrinaya, qalbigaagu waxba iskama bedela, sidiis waa. Salaada la tukadaa ama salaada tukanaysaa balse dhadhan kuuma yeelato. Maanta waxaan ka hadli doonaa qaabta ugu xun ee uu qofka bini'aadamka ay haleesho ama hesho, waana inuu qalbigaagu dhinto adigoo nool. Muuqaalkan haddii aad dhamaysato, waxaan ku weydiinayaa su'aalaha: adigu ma tahay ama ma ka mid tahay dadka qalbigooda dhintay, mise wax cudurradaas waa ka caafimaad qabtaa? Magacaygu waa Tiftaax Cabdullaahi Amiin, halkan waa Taha Talks. Soo dhawaada. Ciqaabta dhabta ah horta maxay tahay? Ciqaabta oo dhan oo bini'aadamka la marsiiyo dhammaan horta sidii Qaaruun camal in dhulka lagula jaro, ama sidii Fircoon camal in badda lagu qarqiyo oo lagu halaago, ama sidii Nabruud camal oo dab lagugu halaago. Mararka qaar ciqaabta ugu daran waa mid qarsoon aadan malaysanaynin. Bal ka waran haddii uu Ilaahay kaa xirto ilbaabkiisa oo qalbigaagu uu adkaado oo ah aadan xaqaba qaadanayn, oo wixii xaqa lagu sheegay qalbigaaga uunan qaadanayn, adoo daliilka hortaada yaal daha uu kaaga daboolan yahay. Sideedaba horta geerida qofka kuwaana qaadan waaya, hadday buuraha hortiisa isku herdiyaan hataa kuma qaadanayo, oo laba buuro madaxa isla galaan asagoo u jiido hataa kuma waas qaadanayo. Waayo geeridu waa wax aad u daran, shida badan, dhib badan, argagax leh waaye. Tusaale, waxaad aragtaa maalin kasta janaase la wado, laakiin qalbigaagu kuma sheegayo inaad noqon doonto midkaa midka ku xiga. Oo qofkan hadda haddii la wado aadan caadi leh kuu tahay oo waxba iskaana bedelaynin, haddaa aragtid kuwaas qaadanaynin in la dhiman doono, waa la dhimanaa ay kaa tahay. Taasina waa calaamad waxay u tahay inuu qalbigaagu u dhintay. Marka haddii qalbigu adkaado oo sidaan u adkaado oo xaqa dhan uu ka daboolo, maxaa ka dhalan kara? Kow horta cibaado la'aan, sida salaada oo kale, salaad la'aanta inuu ku noqdo qofki. Sunno iska daaya, horta waajibkiiba inuu kari waayo qofki, cagajiid uu ku tukto, isagoo aad moodo in dusha sare uu ka saaran yahay dhagaxaan waaweyn oo iska gedinayo. Salaad dhan dhadhan uma yeelato, waxay ka tahay un waa hal mar ii rid masaajidka, hal mar le aan taga boorto, ma tugti le, waa tugti le uu ka rabaa. Salaad dhan inay dhadhan yeelan weyso. Tan kale, soonka oo sidii la rabay oo uusan qofka ugu faa'iidaysanin, cunto iyo biyaha keliya uu ka soomo, waxyaalaha kale wuu iskaga dhex dabaalanayaa, indhihiis ma laabayo, indhaha xumaanta way arkayaan oo ma laabayo, carabkiisa beenta iyo waxba ma ka daynayo, wuu iskaga daldalma, qalbigiisa xumaanta dhan kama ilaalinayo. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu dhahay: Dad badan ayaa soonkooda ka hela gaajo iyo haraad oo keliya, waayo keliya waxay ka soomaan biyahaas iyo cuntadaas, inta kale sidooda u dhex dabaalanaya. Bal maxay ka faa'iiday? Tan saddexaad oo ka dhalan karta, inuu ku mashquulo waxyaalaha liita, muran aan faa'iido lahayn oo reer hebel iyo qolo hebel asaan ahayd, ama waxyaabo ciyaar ciyaar iyo wax saas ah, doodo aan aakhiro waxba ku kordhinaynin, 90 inuu ku dhex jiro, inuu la socdo qof caan ah oo wax qiimo aanan lahayn, ilbiriqsi ilbiriqsi uu la socdo noloshiisa, oo uu leeyahay gaari ciyaartoy hebel gaari noocan uu wataa, naagtiis hanti intaan ay leedahay, asaga intaanuu leeyahay, cunugiis cunto noocan uu jecel yahay, guri noocaasuu degan yahay, intaan gaari uu haystaa, gym intaan maruu wax qaadaa, markuu soconayo dhar noocaasuu qaataa, kabihiisa nambarka intuu ka qaataa, wadankiis markuu tago gaariyaal noocaasuu wataa, waxyaabo oo qofkan noloshiisa hoos u sii dhaadhaca, tiisi uu hilmaamo noloshiisa, aakhiradiisa, adduunka dhan wuu hilmaamo. Fanaan oo wax oo uu qiime ku fadhinayn lahayn.
Oo uu waxaan birta qoorta ugu jirto intay qiimaheeda le'eg tahay, dharka markii u dambeysay dukaanka uu ka gatay, waxyaabo noocaas uu ku mashquulaa, waxyaabo iska liita ay tahay. Qof dhan oo nolosha iska daba dhigana. Tan labaad, tan afraad oo ka dhalan karta waxaa waaye barya la'aanta Alle. Qofkii oo gacmaha kor u qaadi waayo Ilaahay inuu ay ku adkaato ducada ay ku adkaato. Qalbigiisu ma dareemayo horta baahi inuu Ilaahay qabo. Qof horta markuu qalbigiisu nool yahay uu dareemaa inuu Ilaahay u dhowaado oo xag Alle wax ka raadiyo. Taasina waa calaamad halis ah. Soo ma ogid sida indhaha loo beelo ee caqliga loo beelaa ama qalbiga loo beelaa? Wallaahi way ka khatarsan tahay indhaha oo la beela, qalbiga oo la beela ayaa ka khatarsan. Waayo qofkan markuu indhaha beela, intii oo uu adduunyada uu ku arki lahaa, hataa dunuub qaarkood inuusan arkin aa laga yaabaa oo Ilaahay saas uu kaga dhigay. Laakiin kan khayr dhanaa laga xiray oo block laga saaray, wax kale ma dhihi karnay. Qofka aqliga qalbiga beela oo qalbigiisaba xaqa dhan uusan gelin, waa block, indho la'aan caadi waa oo mina qalbi la'aan caadi leeyahay. Qofka indhaha zamkiisa madow waaye, qalbigiisa kaliya xumaan, waxana wax kale uu ku arkayo malaha. Waxyaaba laga dhaxli karo waa hadduu qalbiga qofkiisa adkaado. Marka hadday arrintan ay dhacdo, sidee loo daweyn karaa haddii qalbi qofkan qalalo? Qalbiga horsiisaba waa sidii dhul oo ooman camal u noqdaa, laakiin wuxuu u baahan yahay marka waraab uu u baahan yahay. Maxaa lagu waraabin karaa marka ama lagu daweyn karaa? Kow horta Quraanka oo tadabbur lagu aqriyo, Quraanka oo loo fiirsado aayadan waxay ka hadlaysa iyo sabab nuzuulkeedii oo loo fiirsado. Ma aha tirada aa akhriso horta, waa fahamka iyo fikirka iyo aayaddan aa ku fikirtay waay. Hal aayad oo aad qalbigaaga taabatay oo si fiican aa u fiirisay oo aad dib ugu noqotay ayaa kaaga khayr badan hal juz oo aa akhrisay oo adiga iska akhri lahayd oo aan tadabbur lahayn oo qofkaan fiirfiirinaynin. Arrinta labaad, qiyaamu leylka. Waa dadka meeshay ku kala tageen waaye. Dadka qaarkood ay jiifaan habeenkii niskii la joogo, intuu Alle u kaco oo uu tukado, ugu yaraan xitaa laba ragcadood ay tukto, qalbigiisa jilcaya qofka, naxariista loo helaa. Mar walba addoommada Ilaahay oo u dhowaanaya ku mid yahay oo Alle agtiisa loogu jeclaanayo. Waayo adiga iyagoo dadka dhan hurdaan, adi leylkaas intaad toostay Ilaahay gacmaha u taagtay oo aad sujuuday aad u tukatay, waxyaabaha qalbiga nooleeya ka mid tahay. Marka tan saddexaad, waqtiga qadarka saxuurta, xilliga saxuurta waa waqtiga Ilaahay samaa dunya soo degaa la lahaa. Gacmaha kor u taag, xitaa haddii aadan ilmeyn karin, hataa qalbigaaga inuu jilcayo ka dhig. Ilaahay oo gacmaha u taago, bari muraadka aad leedahay. Intaa qof bini'aadam ula hoos fariisan lahayd, Ilaahay la hoos fariiso, xilligaas bari. Tan afraad oo qalbiga lagu nooleeyo waxa waaye soonka badi. Waayo soonku wuxuu jebiyaa qalbiga adag, wuxuu kaa jaraa marka jacaylka adduunka xad dhaafka kula talax tagay oo intaan kaa jaray uu kaa soo jeedinaa. Waxyaabaha qalbiga bini'aadamka jilciyay ka mid tahay. Marka walaal, ciqaabta ugu daran ma aha inaad shay weydo, waa inuu qalbigaa dhanba xaqa uu ka daboolmo, waxba aad dareemayso. Haddii aad geerida aragto oo qalbigaaga uu gelin, ogow khatar aa ku jirtaa. Waayo adduunkii ninkaa hantida lahaa, intaan daarood ku lahaa oo nolosha noocan ku jiray, gaariyaal saarif iyo gaariyaasha ugu dambeey Lamborghini iyo gaariyaasha ugu dambeey iska watay, oo maanta intii wixii dhan laga soo qaaday, hantidiisa laga soo reebay, oo laba mar intii lagu soo duduubay, hataa gaariyaashiisa lagu soo qaadin oo mid kale oo ambulance dhaha lagu soo qaaday, oo hataa sariirooyinkiisa ugu qaalisnaa uu asaga ka jiifanayo intii laga soo tagay oo bir yar lagu wado. Haddaa ku tusaale qaadan weyso, kuwaana qaadan weyse, talow maxaa kuwaana qaadan? Bal muxuu ku jeclaa qalbigaa marka? Waa su'aal weeye. Marka haddii ay saas tahay, weli rajaa leedahay. Naxariista Alle lagama quusto. Ilaahay waa naxariis badne, addoomihiisana wuu u naxariistaa. Marka waxaan ku leeyahay, bal Ilaahay u laabo, qalbigaagu Ilaahay u celi. Albaabadiis mar walba wuu furan yihiin oo ma ka xirnaa addoommadiisa. Baryada Alla badi, waayo Ilaahay addoonkiisa oo gacmaha u taagtay oo Oo Allah yow uu dhahay eberkooda kuguma soo celinayo. Marka waxaan ku leeyahay, ha sugin in inta uu gebi ahaanba uu ka dhimanayo qalbiga. Noolay, la dagaalam, la harjab. Adduunyadu waa marba way iskeen jiidani, taasna waa sunnaha nolosha u samaysan tahay waay. Marka intay sagxadda aad hoose aadan tegin, bal la harjab nolosha, la dhaqdhaqaaq. Muuqaalka intaa kusoo gabagabeynaya. Haddii aad fariintan qalbigaaga u taabatay, muuqaalka like saar, nala sii wadaag asxaabta aad jeceshahay oo muuqaalkan inay kasii faa'iidaystaan. Subscribe channelka si ay kuu soo gaaraan muuqaalo kale oo kuwan ka qiimo badan. Intaa muuqaal kale ku kulmi doono, waa aniga Abdifataax waana leh sidaas iyo ammaano Allah.